بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo bishii 8aad 30 tahay, waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad ay ku dheehan tahay ehelnimo iyo walaalnimo iyo jacayl uga dirayaa Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo loo doortay gobolka la yidhaahdo, dowladda la yidhaahdo Waqooyi Bari oo soo korodhay. Ilaahay falligiis aad iyo aad iyo aad baan ugu tahniyadaynaynaa, waana u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa dadaalka badan oo la geliyey iyo gobolkaas sida loo shaqeeyey, sida loo mataaneeyey dadka walaalaha ahaa oo awalba isku mid ahaa oo awalba wax waliba ka dhexeeyeen, haddana maamul la garan karo oo macno leh maantuu ugu hor yahay. Ilaahay falligiis waa u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Ilaahay falligiis waxaanu rajaynaynaa wax badan baa madaxweyneyaal la sheegaa, gobollo iyo degmooyin, maamul goboleedo laga cawdaa oo laga dayrsadaa, inuu noqdo kii khayrka qabay oo Mandela oo kale uu noqdo oo dadka isu keeno oo Soomaali walaaleeyo oo mideeyo, oo haddii lagu kuu ron yahay dadku meeshii laac ka baxo baa loo guuraya, cadaalad lagu arko. Maaha dadku isku mid, waa wada walaal, laakiin waxaa lagu kala jeclaanayaa cadaaladda iyo waxqabadka iyo soo dhoweynta iyo qabowga iyo haddii lagu kuu ron yahay dad sida loo dhaqdo aqoonteeda. Intaa uunbaa maaragtay dadka loogu kala dhowaanayaaye, wax kale oo dadka lagu kala jecel yahay ma jiraan. Dadku waa la ogyahay, waa walaalo. Waa u hambalyaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaasaan isku ognahay. Anigu magacayga waxba sheegi mayo, oday waa dhurwaa baa la yidhi, oo wixii arkaa waa garanayaan halkaa ninka garka cawsa leh. Marka sidaasay inoo ahaanaysaa haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin xubnaha saxaafadda. Aad baan u faraxsanahay 100%. Waxaan la wadaagaa dadweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, shacabka qaaliga ah, shacabka halgamaaga ah, dal iyo dibadba meelay joogaanba farxaddaas baan la wadaagaa. Maanta waxaa meeshii ugu wanaagsanayd gaadhay dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa ku midoobay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama haddaan si kale u idhaahdo gobollada Khaatumo iyo Maakhir. Muddo aad u badan oo 30 iyo dhowr sano ayaa dadka gobolladan deggan u halgamayeen xuquuqdooda siyaasadeed iyo inay badbaadiyaan midnimada qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxay gaadheen guul aad u weyn. Waxaa la doortay madaxweynihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo ahaa hoggaamiyihii labadii sane ee kumeelgaadhka ahayd. Sidoo kale waxaa la doortay Cabdulqaadir Yuusuf Jibriil oo ku magac dheer Abwaan, oo isaguna ah halgamaa iyo geesi ka soo baxay gobollada Maakhir oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Anigoo ah guddoomiyihii guddiga doorashada golaha baarlamaanka, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mas-uuliyiinta la doortay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee tartamay ee iyaguna soo dhoweeyey maaragtay guusha iyo hanka iyo rabitaanka iyo himilada ummadda gobollada Waqooyi Bari. Baarlamaanka gobollada Waqooyi Bari asbuuc ka hor wuxuu doortay guddoon baarlamaan oo ka kooban guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Maantana sidoo kale waxay doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada 83da xildhibaan ee dhowaanta bilaabay shaqada oo xilka xildhibaannimo hayn doona 5ta sano soo socota. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shacabkii qiirada badnaa, xamaasadda lahaa, kartida badnaa ee ka soo qayb galay doorashada. Dabcan waxaan xusayaa in doorashada madaxweynaha wareeggeedii labaad ay lahayd xamaasad aad u badan oo dadku ay fadhiga xejin waayeen, iyaga oo ku faraxsan guusha ay guulaysteen halgamayaashii hoggaaminayay dowlad goboleedka markii horeba iyo guusha dowladnimo ee u soo hoyatay dadka Waqooyi Bari. Wareegga labaad aad iyo aad buu u xamaasad badnaa. Shacabku way kaceen, waxay ku soo xoomeen musharaxii ay markaa u arkayeen inuu hoggaaminayo doorashada. Sidii bayna noqotay oo musharaxii markaas wareegga koowaad hoggaaminayey, wareegga labaadna la filayey ayaa ku guulaystay. Waxaan aad iyo aad saxaafadda ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay u qabteen muuqaalada iyo sawirrada iyo codadka Una tabinayeen oo caalamka u gaadhsiinayeen. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa noo bilaabmay waa cusub iyo geedi socod cusub. Waxaannu haddana higsan doonnaa, insha Allah, haddaan nahay shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya, inaannu ka qayb gallo doorashada, noocyada doorashada kala duwan ee heer federaal iyo heer deegaan ama heer degmo. Waannu u heellannahay. Waxaannu ilaalin doonnaa midnimada qaranka Soomaaliya. Waxaannu ilaalin doonnaa midnimada shacabka Soomaaliya. Waxaannu u halgami doonnaa si aannu u gaadhno himiladii ay shacabkan lahaayeen. Insha Allah waannuna gaadhi doonnaa. Waxaa la geli doonaa xilligii shaqada, xilligii isdiyaarinta iyo dowlad dhiska ayaa hadda soo gaadhay meeshii u sarraysay. Hadda waxaa la gelayaa xilligii shaqada. Waa mahadsantihiin xubnaha saxaafadda. Aad baan u faraxsanahay 100%. Waxaan la wadaagaa dadweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, shacabka qaaliga ah, shacabka halgamaaga ah, dal iyo dibadba meelay joogaanba farxaddaas baan la wadaagaa. Maanta waxaa meeshii ugu wanaagsanayd gaadhay dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa ku midoobay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama haddaan si kale u idhaahdo gobollada Khaatumo iyo Maakhir. Muddo aad u badan oo 30 iyo dhowr sano ayaa dadka gobolladan deggan u halgamayeen xuquuqdooda siyaasadeed iyo inay badbaadiyaan midnimada qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxay gaadheen guul aad u weyn. Waxaa la doortay madaxweynihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo ahaa hoggaamiyihii labadii sane ee kumeelgaadhka ahayd. Sidoo kale waxaa la doortay Cabdulqaadir Yuusuf Jibriil oo ku magac dheer Abwaan, oo isaguna ah halgamaa iyo geesi ka soo baxay gobollada Maakhir oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Anigoo ah guddoomiyihii guddiga doorashada golaha baarlamaanka, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mas-uuliyiinta la doortay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee tartamay ee iyaguna soo dhoweeyey maaragtay guusha iyo hanka iyo rabitaanka iyo himilada ummadda gobollada Waqooyi Bari. Baarlamaanka gobollada Waqooyi Bari asbuuc ka hor wuxuu doortay guddoon baarlamaan oo ka kooban guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Maantana sidoo kale waxay doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada 83da xildhibaan ee dhowaanta bilaabay shaqada oo xilka xildhibaannimo hayn doona 5ta sano soo socota. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shacabkii qiirada badnaa, xamaasadda lahaa, kartida badnaa ee ka soo qayb galay doorashada. Dabcan waxaan xusayaa in doorashada madaxweynaha wareeggeedii labaad ay lahayd xamaasad aad u badan oo dadku ay fadhiga xejin waayeen, iyaga oo ku faraxsan guusha ay guulaysteen halgamayaashii hoggaaminayay dowlad goboleedka markii horeba iyo guusha dowladnimo ee u soo hoyatay dadka Waqooyi Bari. Wareegga labaad aad iyo aad buu u xamaasad badnaa. Shacabku way kaceen, waxay ku soo xoomeen musharaxii ay markaa u arkayeen inuu hoggaaminayo doorashada. Sidii bayna noqotay oo musharaxii markaas wareegga koowaad hoggaaminayey, wareegga labaadna la filayey ayaa ku guulaystay. Waxaan aad iyo aad saxaafadda ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay u qabteen muuqaalada iyo sawirrada iyo codadka, una tabinayeen oo caalamka u gaadhsiinayeen. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa noo bilaabmay waa cusub iyo geedi socod cusub. Waxaannu haddana higsan doonnaa, insha Allah, haddaan nahay shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya, inaannu ka qayb gallo doorashada, noocyada doorashada kala duwan ee heer federaal iyo heer deegaan ama heer degmo. Waannu u heellannahay. Waxaannu ilaalin doonnaa midnimada qaranka Soomaaliya. Waxaannu ilaalin doonnaa midnimada shacabka Soomaaliya. Waxaannu u halgami doonnaa si aannu u gaadhno himiladii ay shacabkan lahaayeen. Insha Allah waannuna gaadhi doonnaa. Waxaa la geli doonaa xilligii shaqada, xilligii isdiyaarinta iyo dowlad dhiska ayaa hadda soo gaadhay meeshii u sarraysay. Hadda waxaa la gelayaa xilligii shaqada.